Baa jirta Juifka, waad garanaysaa.
Ma garanay anu Juif, Faransiiska kuma nooli. Af Ingiriis noogu sheeg.
Af Ingiriis nagu sheeg, Soomaali.
Eeg, Soomaaliya waxaan kugu sheegayaa, waxaa jirta diinta Kotoliga iyo diinta Masiixiga, iyagaas dhowr nooca.
Iyo ta Itoobiyaanka oo kale, Orthodoxka.
Anigu Ciisaan aaminsanahay, Ciise.
Ciise waad aaminsan tahay, laakiin eeg.
Markuu kukhwaaga eeg. Kukhwaaga soo Ya.
Kitaabka Bibleka sama aaminsanid? Kitaabka Bibleka sama aaminsanid?
Waan aaminsanahayba, waan haysta guriga.
Hadda Kitaabka Biblku laba qaybood buu u kala baxaa. Qaybtaad aaminsan tahay ma qaybta koowaad mise qaybta labaad?
May, qaybta koowaad baan aaminsanahay anigu.
De markaa evangelish ma tihid, Orthodox ama Catholic, labadaa mid baa tahay, welibana Catholic baa tahay.
Kootaliga weyn ba.
Khadraa waa tagtay. Diinta ma taqaana evangelishkaa furfuran, laakiin dadkaas ma taqaana Catholic iyo Orthodox diinta aad bay ugu adadegi marka weliba Catholic loo eego.
Dadku inay wada walaalo yihiin, frères et sœurs, frères et sœurs, walaalo.
Iyo adiga ma alaabtii dhaqankii wixii waxaase weli haystaan ayagu, adu maxaad u haysan weyday?
Ma hayste, markaan kiniisadda tegeen xidha.
Dee kiniisadda haddaba albaab khaldan baad ka gasho, albaabkaagii aan ahayn. Haddaad doonaysa saa u noolaato, evangelish noqo.
Iminka albaabka hagaagsan iga geli, kaasaan gelaya.
Anaa kaa Gelinayaa. Waa inaad evangelish noqotaa, soo noqotaa, waa inaad New Testamentic aamintaa, Old Testament waa inaad
Biblekayga waa ii soo saar, biblekayga waan ku tusaya haddaad aqriyaysa.
Biblekaaga intuu anaa kutub baraya diinta. Qaybtii waxaad ka gashay aad adkayd, haddaad qaybtaa kaga jirtidna waa inaad saa tahay ugu dhaqantaa. Haddaad ugu dhaqmi weydana diinta kama mid tihid.
Ciise biyo khamri ma ka dhigan?
Eeg, biyo khamri meel uu kaga dhig ku sheegay ma jirto, laakiin haddaad New Testamentka
Iyadoo aroos la leeyahay, ma ka dhigay biyo vin rouge oo khamriga rouge-ka ma ka dhigay?
Xageed ka akhrisay? Meeshaad ka akhrisay in la ogaado soo maaha?
Okay, taa
Wax way qori karaysaa, laakiin ma kitaabka Biblekaad ka akhrisay, xagee kaga qoran tahay? Waa in waxaas oo dhan.
Laakiin waxaas wax runa ma yihiin, soo wax beeno?
Ya.
Inuu Ciise dadka daweyn jiray iyagoo saa u foorfoorara, message-kii Ilaahay, message-kii soo dirsaday, uu wiilkii Ilaahayna yahay, uu Ciise Ilaahay yahay, ma diidanta adigu?
Anigu inuu Ilaahay yahay, wiilkii Ilaahay yahay, ruuxa quduuska yahay baan aaminsanahay.
Dadka curyaamiina oo cagaha sarra hal mar intuu saa u eego, xitaa eegmidiisa keliya ay kacayeen, ay soconayeen, ma aaminsantahay?
Diinta saa looma sheegay, Khadra. Diinta waa inaad caddayn keentaa ayood meesha ku qoran tahay inaad sheegtaa.
Uma dadkan wax laga dhaadhicin karaya oo nagu sheegnay 10 jeer oo nagu sheegnay.
Dee maya, saa aad ugu sheegaysaa si saxan si qumanayd maaha. Waa inaad u sheegtaa meesha kaga qoran tahay. Welibana diinta haddaad doonaysa af Faransiis waad ugu sheegi kartaa, laakiin waa inaad si saxda u sheegtaa. Haddii aad labada isku dhex darto, New Testamentka, Old Testamentka, dadku way ku wax wareerayaan, ma fahmayaan.
Okay, anigu waxaan kuu sheegayaa, Ciise wuxuu nabcaay oo dhan baa kuu sheegaya.
Wuxuu neceb yahay haddaad adigu sheegto waa gooni, laakiin meesha ku qoran tahay sheeg haddii lagu dhaha, maxaad ku jawaabaysaa?
Maya, waxaa jirta dee Biblku wuxuu leeyahay lambaruu leeyahay, suurad kasta iyo Ha, Biblku wuxuu leeyahay, waxaa jirta annaga nolosheeda waxaa lagu dhahdaa le méthode, s'il te plaît, le méthode baa jirta.
Aayaduu leeyahay, ha iyo.
Marka waa inaad la soo baxdo. Marka kiniisadaan ku jirno Bibleka, marka inaan qaybta labaad, qaybta shan, dee may leedahay.
Adigu muslimnimada maxaad ku diiday? Anigu iminka muslim baan aho, waan kusoo Ma soo raacay hadhow marka muslim ka baxaya anaan sii raaci lahayna, dhib male.
Muslimnimada waxaan uga tegay munaafiqnimada. Waxaan uga tegay xanta, waxaan uga tegay beenta.
Iminka waan kusoo, iminka waa caadi, iminka waa isbeddel baa ka yara jira, ma cad dad.
Ilaa hadda ifahan eedo.
Hay.
Anigu eedda marka kuleena ixtiraam bay iga tahay inaan eedda ku dhahdo wiil aan eedda oo ubadkayga leeg oo ilma caruurtayda leeg. Anigu waxay iga tahay respect. Qofkana qofka inuu respect gareeyo weeye.
Anigu khisbadki waxaan u arkaa markaad magacayga igu yeedho, markaad cidda igu tiraa xushmad ma arko.
De maya, maya, anigu respectiga waxaad u taqaanaa qofku inuu
Markaad Khadra ku yidhahdaan respect u aqaan anugu.
Haya, waryaa miyaad jeceshaan dee magacii qallafsana dadka lagu yeeri jiro ugu yeedho.
May, magacayga markaad igu yeedhaan ma arkaa inaad xushmaysay.
Okay, annaga Faransiiska waxa laga tata baa la yidhahdaa. Tata.
Laakiin dib male, taasi muhiim ma aha. Waxa doontood igu yeedhi kartaa. Muslimka haddaan ku yaro noqono ka waran oo
Haddaan kugu yeedho mon frère, walaalkayo, haddaan kugu yeedho ka waran?
Walaalde ma nihin oo islaantaa weyn baa tahay, walaala ma noqon karayno, laakiin
Okay, Ciise ma jecel yahay inuu yidhaahdo qofkaasi qof weyn buu ahayo, dadku u sinaayeen?
Dadku ma sinaan, maxaad ka wadaa?
Een, Waa frères et sœurs, dadku waa dad walaalo ah.
Yaqaanaan u keenaya. Alla, waa kan uu joogaa laftigiisu. Soo qabo kan laftigiisu waa masiixi, diintuu yaqaanaa. Halo, soo dhow. Waa gabadh diinta yaqaanaa.
Kan laftirkiisa kulaha.
Waa gabadh islaam baa xaggan diinta si khaldan u fahantay, markaas inuu la saxo weeyaan.
Okay, maxaa laga saxaa? Qadraay, waan ku salaamay.
Wuu i caawinayay, anigu caawinayay.
Waxaan saxsaxay.
Haye.
Horta ma ogtahay, horta waan ku kaa qaaday, waana ku salaamay. Anigu horta ma ogtahay Ciise Ilaahay inuu yahay, Ciise Masiixi yahay, uu hawada ku maqan yahay, uu iman doono, uuna soo dhow yahay bientôt Faransiisku inuu waqtigu imanayay soo dhowdahay, laakiin uu aruursan doono carruurtiisa, uu hawadana geyn doono.
Waa runtaa, way jirtaa, waa runtaa.
Caawana waxaan iska daayay baan dib u bilaabay, ayaan daray haysatee.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Waxa kelmadaha ay tiri hay waa runtaa, laakiin meesha ku qorantay Bible kaga qorantaa la doonaya in la ogaado si saxa.
Dee miyaanad hayn? Miyaad haysaa? Maad iga rabtaa?
Way ku
Anagu
Imika
Intii kaga jirto waxay ku tiri anigu Old Testamentkan aaminsanahay, si u dhaqmi jirnay isma laha Old Testamentka aaminsan.
Okay, talabaad su-aasha kuu sheegaya, maxaa isku
Maya, haddayba masiixi tahay, waa masiixi hadday tahay, waxay aaminsan tahay New Testamentka, ma garanaysaa? Maxaa la yidhahdaa, hadday masiixi tahay waa New Testamentka, because Old Testamentka waa Yuhuudda, laakiin dad baa dhaqan ahaan u aaminsan, laakiin aan diin ahaan u aaminsanayn, dadkaas oo ah Orthodoxka iyo maxaa la yidhahdaa, Catholiga iyo
Hay, laakiin diintii bay qayb ka
dhaqan ahaan bay u aaminsan yihiin, diin ahaan ma aaminsan laftirkooda.
Ayaga kumay soo degin, taasi waa xaqiiq, laakiin qayb bay ka tahay diinta aaminsanaanta aaminsan yihiin, ama ku dhaqman ama ku dhaqman, way aaminsan yihiin.
Maya, waa fiiri, masiixiyiintu way aaminsan yihiin Old Testamentka, waayo dee waa ereygii, yacni waa waxa weye waxyadii nebiyada lagu soo dejin jiray.
Waa markii Ciise Waa imaanshihii Ciise.
May, Old Testamentka waxa weeyaan kitaabkii Muuse, kitaabkii Daa'uud iyo nebiyadii oo dhan weeyaan.
Ka wadaa waa imaanshihii Ciise.
Haa, New Testamentkana waa Injiilka Ciise Masiix weeyaan. Marka Old Testamentku dee wuxuu noo sii diyaarinaya New Testamentka. Old Testamentka waxaa kusoo degay sharciyadii.
Eegaas fahano, waa isla kitaabkiyuun oo laba qayboodun ah, qayb hore iyo qayb dambe.
Ha, waa qaybtii sharciga iyo qaybtii nimcada.
Marka ayadu qaybtii sharcigunbay dee imika ma qof sharci si sharciga u dhaqmaya may kula muuqataa?
Ma Qadra?
Ah.
Dee kitaabku wuxuu leeyahay, moogtahay, qofka ha xukumin, intaad xukuntaa lagu xukumayaaye.
Waa marka ka hadlaysid New Testamentka ee maaha markaad Old Testamentka.
Macnaha Haa, dee maya, anigu ma doonayo inaan xukumo, oo maadaama kitaabku uu leeyahay qofna ha xukumin, intaad xukuntaa lagu xukumayaa.
Waa markaad eeg waa markaad eeg waxaad u hadlaysaa waa markaad New Testamentka ka hadlaysid, laakiin markaad runta ka hadalno, Old Testamentka dib ugu noqono, sidaan way ka duwan tahay oo waqtigaa waa ciqaab baa jirtay.
Ha, waxaa tobankii sharcide oo dad reer Bani Israa'iil isku edbin jireen, oo kii dambe dambaabo ay isku ciqaabi jireen, oo waa jireen, yes.
Marka islaantan garasho la-aan baa u geysay inaan kasoo celino weeyaan. Anigu kolley diinta kuma haysto, laakiin dib aan ugu soo celino oo diinta dee si sax
Maya, waxa weeyaan waa qof cusub, masiix cusub weeye. Ayadaa kitaab fiir, Ciise Masiix wuxuu leeyahay qalbigiinaan rabaa, qalbigiina keliya, dharkiina ma rabo. Maxaa la dhahdaa, qalbiga. Marka haddaad Rabbiga u timaado tartiib, kitaabka markaad akhrisato tartiib tartiib buu kuu bedelayaa. Tartiib tartiib isagaa kuu bedelaya.
Dan gelinaa imika waa inaan ugu dhaadhicinaa waayahay shab shubadda.
Su-aal baan idin weydiin.